Maanta arrintan, arrimahan aan isugu nimi waa laba qodob oo aada muhiim u ah. Qodobka dagaalka ku saabsan in nimanka khawaarijta ah yacni la iska celiyo. Waxaan leeyahay bil Ramadaana lagu jiraayo, Ilaahay wuxuu tolkay Xawaadle garansiiyey, Ilaahay Hawiyena ha garansiiyo. Runtii Hawiye isma oga. Hawiye 15 sano ayuu ku jiray gumaysi ka xun midkii Talyaaniga uu dalka ku hayay. 15 sano ayaa muxuu ahaa yacni lagu hayaa in odaygooda la dilo, aqoon-yahankooda la dilo, nabadoonkooda la dilo, wiilkooda dhallinyarada la dilo, kooda urur samafal ka shaqaynaya muxuu ahaa yacni dadaalaya howlkara la dilo, gabdhahooda muxuu ahaa la dilo, yacni xoolahooda la qaato. Runtii 15 sano waaye. Dad damiir leh oo dhiig leh ma dul qaataan gumaysiga noocaas ah oo muddo 15 sano ah. Laakiin Hawiya waa hurdaa. Xaqiiqdu waxay tahay annaga ayaa saakay hormuud ka ah dagaalka, waa ku jirnaa waana ku sii jiraynaa. Laakiin Hawiye waa dhaliilan yahay, Soomaaliya oo idil ayaana dhalishay. Xaqiiqdu waxay tahay ninka u haysta inaan loo jeedin waa laguu jeedaa. Haddaad Shabeelle Dhexe joogto, haddaad Galgaduud joogto, haddaad Gaalkacyo joogto, meeshaad doonta joog, haddaad joogto galbeedka Hiiraan, waa laguu jeedaa. Haddaad u haysato inaan laguu jeedin, gumaysiyaad raalli ka tahay, ummaddan in la dulaystaad raalli ka tahay, gabdhahooda in lagu horkaxaystaad muxuu ahaa raalli ka tahay, in xoolahoodii hantidooda la qaataad raalli ka tahay, in la baabi'iyaad raalli ka tahay. Wax loo socdana wax kale maaha, waa baabi'inta beesha Hawiye waaye. Marka waxaan leeyahay, mar kalean ku celinayaa, Ilaahay Xawaadle intuu garansiiyey, Ilaahayow Hawiyana garansii, fadhiga ha ka kacaan oo ha isdifaacaan. Dagaalka waa ku jirnaa, waana ku jiraynaa, waana taageersannahay, waana taageeraynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Taa marka waxaan rabaa inaan halkaa aniga ku koobo oo uga baxo. Midda ku saabsan maxaa la yidhaahdaa doorashada qof iyo coda. Aniga doorasho qof iyo coda anoo ilmo yara ayaan arkay aabbahay u socda oo muxuu ahaa Hiiraan aadaya. Waxaan arkay awowgay oo aadaya Hiiraan. Doorasho qof iyo coday ahayd, laakiin haddana midda heerkii loo baahnaa ma gaarsiisnayno. Waxay ahayd mid xildhibaanada keliya la dooranayay ahayd. Calaa kulli xaal, haddana meeshay ku dhammaato waa arki doonnaa, laakiin dalkan inuu horay u tallaabsado waa loo baahan yahay. Bani aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu horay u socdo oo uu meeshuu joogay ka gudbo. Hadduu ma gudbo noqdo, yacni macno ma samaynayo. Ardayga iskuulka dhigtaa hadduu fasalka sideedaad un la yidhaha sanad walba fasalka sideedaad ku laabo, maxaa muxuu ahaa yacni marka dambe waa nacayaaba, wuxuu leeyahay waxaan maxaan uga baahanahay. War doorasho waxay macno ku leedahay inaysan laaluush ahayne ummaddu isku soo baxdo, cidday rabto ay doorato. Doorashadaasuna 100% annaga wayna anfacaysaa, sababtoo ah inaan dad ku dulminno uma soconno ee waxaan rabnaa inaan xaqeenna ku helno. Waxa soo haray waxaa waye gobolka Banaadir. Xawaadlo aniga midaan ogahay, gobolka Banaadir dad badan, beelaha qaar waxaa suuragala inay xaafado gaara yacni aada ugu badan yihiin. Xawaadle laakiin 20-ka degmo ee gobolkan degmo walba waa degan yahay, si fiicanna waa u degan yahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxa yacni sida loo haysto ma aha beeshaanu, laakiin beeshaanu maxay u baahan tahay? Beeshaanu waxay u baahan tahay inay is-abaabusho, inay isqorshayso, inay dhallinyaradeeda kiciso, inay degmo walba oo gobolkan ka mid ah in guddiyo laga sameeyo, in la istira koobo, in laga shaqeeyo doorashooyinka. Sidaanu annaga kuma qancayno hal guddoomiye degmo, ku qanci mayno muxuu ahay hal agaasime, ku qanci mayno, waa ku dulmannahay. Saakay haddii la yidhaahdana, saakay haddii la yidhaahda Xamar waa la soo weeraray, cid haddana difaaceeda iiga badnaanaysa, iiga horraynaysaa ma jirto. Meesha sidaasa marka cidaan kaga gambanayna ma laha, cidaan xaqeenna uga tanasulayna ma laha, laakiin waxaa nalaga badinayaa haddaan isdhiganno. Waxaa nalaga badinayaa haddii isu imaatinkeennan keliya uu noqdo warka dhanoo maxoo aan isu sheegayno, meeshaana looga tago.
Runtii xagga ficilada iyo qorshaha intaba gabdhaha ayaa wiilasha uga fiican. Gabdhow gaaraan idinla hadlayaa, waxaan idin leeyahay degmo walba waa joogtaane kiciya, abaabula, qorsheeya, xisaabiya sida aad u degan tihiin iyo dhallinyarada degan iyo wiilasha degan. Degmooyin waa inaan strategy samaysano kadib inta degmo ee aan annaga ka heli karno council, inta degmo ee aan ka heli karno guddoomiye degmo, int macnaha yacni haddaynan qorshaha samaysan annaga oo uun iska joogno, subaxa kale waxaad maqlaya reer hebel waxaas heleen, reer hebel waxaas, kulligoodna waa iswada xisaabiyeen waana iswada qorsheeyeen. Ogaada, ha u malaynin in daacad la iska wada yahay sidaadoo kale. Waa iswada qorsheeyeen, waa iswada xisaabiyeen, waa muxuu ahaa yacni diyaarsan yihiin. Laakiin waqti nagama lumine, gees aan ka bilowna Xamar ilaa iyo geeska kale Xawaadle inta Xamar uu ku joogo ma yara, kama yara Abgaal, kama yara Habargidir, kama yara Murusade. Soo maydaan fahmin? Waa inaad marka aan annaga istaraatiijiyad inta kada jeexanno degmooyinka aan annagu ka heli karno guddoomiye degmo iyo kuwa aan ku-xigeen ka heli karno iyo kuwa aan muxuu ahaa councillo ka heli karno, intaba waa inaan u istaagno, aan qorshayno waay. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa in aan fariin yar anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waa dadaashay dagaalka loogu jiro in khawaarijta dalka laga xoreeyo, hase ahaatee tolkaa waa ku dhaliilan yahay, tolkaa waa ku dhaliilan yahay. Cid ka hub badanu ma jirto, cid ka dhaqaalo badanu ma jirto, cid ka tiro badanu ma jirto. Balse waxaan u malaynayaa siyaasad in lagu dhex furay. Siyaasaddaas ha laga saaro dagaalka khawaarij. Siyaasad lagulama noolaan karo, siyaasad iyo caqli ma laguna noolaan karo khawaarij. Madaxweynow, qodobkaa isaga ah ka shaqee. Abgaal Soomaaliya waa xorayn karaa hadduu u soo istaago, laakiin siyaasadaa ku dhex furan, siyaasadaa looga dhex shaqaynaya. Dagaalkii lagalaba waa laga soo baxaya, dagaalkii lagalaba waa laga soo baxaya. War Xawaadle wata meeshaad rabtaan ha idiin raaco, ha idinla xoreeyo, laakiin dagaalka daacad in loo galo oo ay reerkaasu ka u galaan. Abtiyaashaa waa haysaaye, adeeradaa soo hel. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo ballanqaadyada uu weliba sii ballanqaaday in hawshaan inay sii socoto oo intaan hoos looga daadego inuu ka sii shaqayn doono. Waxaan salaamayaa wasiirka oo aniga maanta isugu keen horreysay arkid inaan kulanno sidii loo magacaabay, walaalkay Daahir, sidoo kale xildhibaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.